Kulankan dhex maray guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland iyo guddoomiyaha baanka dhexe ee Somaliland Mudane Maxamed Ibraahim Dhoobaale ayaa lagaga wada hadlayey shilinka Somaliland ee hoosu dhaca ku yimid iyo sababta keentay. Ugu horeyna guddoomiye ku-xigeenka guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey kulankan ay la qaateen guddoomiyaha baanka dhexe ee Somaliland, waxaana uu yidhi:
Guddoomiye, waa mahadsantihiin sida aad noo soo heshiistiin, waanu idinka mahad celcelinayna. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, shirkuna way noo furan yahay.
Intaasi kadibna guddoomiyaha baanka dhexe ee Somaliland oo halkaasi faahfaahin ka bixiyey sababta keenta sixir bararka iyo hoosu dhaca ku yimid lacagta Somaliland ayaa shacabka Somaliland ugu baaqay inay dhiirigeliyaan shilinkooga, islamarkaana ay kaalintooda qaataan. Isagoo ka hadlayna waxa uu yidhi:
Wixii aanu anagu u aragnay banki ahaan inuu kicinayo ama uu gaadhsiiyey heerkaa uu gaadhsiiyey. Asbaabahaasna waxa weeye lacagteena aad ogtihiin, shilin Somaliland doolarkii baa kor u kacay, shilinkii Somalilandna hoos buu u dhacay. Waana dalabka unbay ku xidhan tahayoo kolba kii la dalbadunbaa kor u kacaya dalabkiisu waa. Haddii dollar loo baahdo, baahida dollarka waa qaaligaroobaysaa, haddii shilinka loo baahdana shilinkaa qaaligaroobaya. Marka baahidii Somaliland ayaa ka baxday meesha. Asbaabihii ka saareena waa kuwana, waan idin taataaban doona insha Allah. Sababta koowaad waxa weeye, horta waa ogtihiinoo suuqii xoolihii innaga dalkeena waxa qudhayn dhoofina waa xoolaha. Xoolihii aan dhoofinaynay ee amaan Yeman u dhoofinaynay amaan Sacuudi Carabiya u dhoofinaynay dee way istaageenoo waa ogtihiin. Wax kasta oo dalkeenna soo gala oo yimaadaana lacag adag baa lagu beddelaa, ama bir ha ahaato ama dollar ha ahaato. Khudraddii inoo imanaysay ayaa dollar lagu beddelayaa. Wax kasta oo yimaada dalkeena dollar lagaga qaadaya. Wax kastoo laynoo iib keeno dollar baa dib loola noqdaa. Shay kaloo aynu inagu ku beddelaa ma jirto. Taana markaa suuqii dollarka wuu kacayaa, baahidiisa ayaa bannaanaysa. Ta kale, jaadka, qaarka jaadka la idhaahdo oo isagoo ka duwanba waxaa ina soo gelaya, isagu waagii baryada intaasoo dee tan baa ina soo gashaa, waxaa lagu beddelaa waa dollar. Shilin Soomaaliya baa lagu iibiyaa, isla markaaba waxay iyagu jaadlayaashu ay keenaan suuqa waxay kaga daydayaan dollar. Sariflayaasha suuqa iyaguna degan ayaa iyaguna waxay yidhahdaan ka hordeg bay sameeyaanoo waxay doonaan bay iska idhahdaan, oo waxaad moodaa dadkan lacagtan bedelanaya laftoodu inaanay lacagtaba lahayn ama wadaniyadda shilinkuba uu ku yaryahay. Ninna inuu hoydo marka habeenkii ma doonaye, marka la yidhahdo intaa weeye wuu iska siinayaa, iskama baayacayaba.